Degan dalka Somaliland ee ka soo qayb galay xuskan, wufuudda caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane mudanayaal, waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya muwaadiniinta reer Somaliland, da' kasta ay yihiin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, bishii u dambeysay wadaninimada, daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa ay jecel yihiin ay isu abaabuleen, ay u muujiyeen nacabka Somaliland awoodooda iyo xoogooda, iyagoo tusaaya inay Somaliland tahay 33 jir. Waa marka qofka bini'aadmiga maskax iyo muruqba ugu adag yahay. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa meelaad joogtaanba, gaar ahaan da'yartii dhalatay intii dalka la xoreeyey, dareenkooda aad iyo aad u kacsanaa. Waa ka mahadnaqaynaa haddaan nahay odayaashii dhammaantood. Maanta 33 sano ka hor baa dalkan dib loo xoreeyey. Taariikhda waa la wada hayaa, ku dheeraan maayo, in badanna waa la joogay. 1960kii 6-kii Juun bay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Dhowr iyo afartan dowlad baa ku ictiraafay oo soo hambaliyey. 26kii Juun ka bacdi waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka ee Somaliland halkaa la yidhaahdo Goodirka, iyagoo oo ka duulaya jibadii beriyaa jirtay ay ahayd shanta Soomaaliyeed in laysu geeyo, wixii af Soomaaliya ku hadlaa ay qaran ula noqdaan, oo lagu soo oleeyey oo shanta meeloodba ay Soomaali degan tahayba ay jibadaas ka wada socotay. Somaliland oo ugu hor qaadatay xorriyadda waxay ka dhabaysay ballanta ay Soomaali ku ballantay ee ahayd in laysla doono shantii Soomaaliyeed. Sidaa darteed, iyada oo aad iyo aad u qadarinaysa ololaha Soomaali jacaylka ah, dhibaatada u badan iyo martida u badan iyo halganka u badan iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii Somaliland u hortaytaa, ayaa go'aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeen 1da Julaay ay qaadanayaan xorriyadda aanu la midownaa, wixii kaleba haynoo dambeeyeene. Hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada, sida lagu midoobayo labada dal. Xeerkaana way sii qaadeen oo diyaaradda raacaan oo waa u geeyeen. Qolada Talyaanigu gumaysanayay waxay 1dii Juulaay markii laysu tegey xaggaa iyo xaggaaba may egeen, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland, Diir Qadhaadh. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Laba dhowr maalmood ka bacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaas waxay ka koobnayd madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad quleed. 11kii wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarijiga, wasiirka daakhiliga iyo ka maaliyaddu waxa qaatay qoladii Talyaaniga. Waxaa Somaliland dowladda ka soo gaadhay gudoomiye wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen Xasan Xasan Buuni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Diir Qadhaadh iyo saddex wasiiroo kale ahaa wasiirka beeraha Axmed Kayse, wasiirka tacliinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiir tacliinta wuxuu ahaa Cali Garaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa difaaca, iyo Axmed Kayse oo ahaa beeraha. Saddexdaa wasiir baa ka soo raacay. Labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dhammeed ee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa. Wixii loo soo marina waa haysaano, waa wada akhri doontaanoo ku dheeraan maayo. Cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagowday 31 sannadood oo aynu isla rafanaynay oo aynaan khayr ku wada joogin, ee maalimo maalinta dambeysa colaadda, dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay Somaliland. 91kii ayay ku burburtay dowladdii habeenkii Julaay la isugu tegey ee habeenkaa colaaddeeda iyo cadhadeed ballantay ay bilaabantay. Intii ka dambeysay oo 33 sannadood ah Wixii horay faleen wax ka weyn bay faleen 33-kaa sannadood. Walaalayaal, maanta waxaynu qabsannay iyo taariikhdeena iyo 30 sano, 33-ka sano waxba ku raagi maayo, waa ka wareegsantay, adduunkuna ogay. Laakiin halkay mashkaladu taallo iyo halka dawada laga doonayin baa sheegaya. Horta waa mide, Somaliland sida caalamku ogyahay haddana aan sheegay, ma aha dal dalka goosanaya, ma aha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantahay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay, uu soo saaray wafdigii African Unionku uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaaliya ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in hortooda dib loo eego. Way ka soo waagtay 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnaa wadahadal iyo in la safgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyadu. Haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh, ee dhaqaale udiya, ee la dagaalan siyaasi ah, malaha hadday nuclear hayaan Soomaaliya way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo maray ka keeneene. 33-kaasaa ka daran 31-ka hore waxay sameeyeen. 9 shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shirtegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, daddaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaatida furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay kuu kacdo, taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Somaliland, Soomaaliya oo dhan, oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala bilay gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2 bilyan dhibic iyo laba. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ila iyagaadi annagaa nimankan xukunaana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayno. Caalamka waanu sheegayna, waxna noo soo mari maayaan, wada hadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say inooga qaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaani gumaysan jiray waa dhaweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan ii sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaali laba dowlad si yuudaanu ahayn, hadday toodii ay la noqdaanna waa iyaga xora, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaanu wax isweyaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tuna seegaya maaha. Waa ogtiino shalay ambasadarka ninka Hargeysa joogay, kansularka ahaa, ambasadar buuxa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo lagu mahadnaqayno dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa loo xaabsoona ku hadda dhalinyarada rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Jaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka tarrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacadana ma kasii dahay, Jaziira ka dhegeystaan, waa Jaziira soo ka hadlaya. Waxa la yaab leh Waar ninku waa nafti hafar dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta dowladaha waa kaye. Horta Banaadir ma xukuma ama isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoo Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tuka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku soo deynaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa soo arimi ku hadday Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo waxa uu akhriyaayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku luqad bay noqdeen, way isbarteen, waa isdhex galeen, way baacmushtareeyaan. Haroogga colaadda iyo dhibtu keligii afufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xagga u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan lagaa isagoo dhammaaday waa arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi daahriyaanka doorashadaanu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadaya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon xaggeeda. Waxaan ku darayaa haddii la tartamo wax kastoo la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtooye dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maaya. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adigula dalka danta qarankaagna kee laga helaa ha hamiyeeyo, buuq dambe yuu jiro. Oona filaara ku wada hadashaa dadku dhan waana maqlaya, taana taasaan ka idhi. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo har iyo habeen hawshay qabtaan aan wada ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan, amni iyo difaac iyo maxaan ku dhahdaa qolada socdaalka badda isku wada dar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa laga yaabaa dadka badankooda inaanay aad u dareensanayn nimankaasi hawsha hayaan ama aanay aqoonin. Waxaa laga yaabaa waxaa jira iminka nin taabara ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada.
Oo aniga 50 iyo dhowr sano ka hor tababaro ay ahaa, ilaa imikana tababaro oo shaqeeya oo diiday inuu fadhiisto, xataa inuu banshan galo oo fadhiisto maslada waa diiday. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo tababaray dhammaan jabhadda, xeryihii tababarka markii ay duurku jireen jabhaddu, intaasoo buu ka soo saaray. Qofku markuu ciidanka galana naftiisana ma daneeyo, carruurtiisa ma daneeyo, carruurta Somaliland oo dhan buu daneeyaa, danaha Somaliland qaranku daneeyaa, kuwiisa Ilaahay baa la jira. Ma kala jecla dadka caynkaa naftooda uga horaba inaynu aad iyo aad uga warhayno dhammaanteen ayaynu u baahannahay. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, gudo iyo dibadba. Waxaanu qabsannay waanu qabsannay walaalayaal, waxa inoo yaalna waxa inaga dhiman inaanu qabsanno. Waxaan ku talinayaa dadkeenu inay ka baxaan maskaxda ah hanala caawiyo, Ilaahay baa wax caawiyo, aad wax ma caawiyo. Waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tartamaysa ayay doonayaan. Walaalayaal, ninka dayaxa ku degay ama gabadha dayaxa ku degtay, ka maskaxda qala, ka wadnaha macmalkaa samaynaya, ka waxaanoo la yidhaahdo qalab dagaal ee drones le ee maxayna sameeya, 9 bilood buu ku dhashay. Ma inagaa sideed ku dhalanay? Maxaynu dadka u bari? Ma inaa sagaal ku wada dhalan? Miyuu naga lab yahay? Miyuu naga caqli badan yahay? Waa inagaa halkaas dhigin. Waa inaynu maskaxdeena ka saarraa cidayna caawiye. Adduunyada waa la tartamaynaayo, baryi mayno. Ilaahay waxaasoo maaluuna siiyey, macdan, bad, xoolo, dad wanaagsan, dal wanaagsan oo aad arkayeen goor iyo jiilaa wax laga qabsan karo. Marka waa inagu ceeb inay hay'ado badan inoo soo tartamaanoo ayna idhahaan waanu idin caawinaynaa, waxa layna siinayaana uu yahay cad quureed. Waxay hay'adu bixiyaan waa cad quureed. Ninka yaqaano qolada aad iyo aad islaamka salaada ugu wanaagsan ee jibaysan ee haddana hay'ado tagto, waar waxaan waxaa laga soo ururiyaa meelo diin aan islaamka aan ahayn. Marka diin looma eega miyaa marka la doorsanayo wax laga soo qaadanayo? Marna dadka waxaa la odhanaya diin saasaa u raaca. Diinteennu waxay tiri gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose. Waar taa Somaliland waa inay qaadataa oo aan lagu daalin hay'adayo kalaa meel maraya oo qof walba ka guntadaa. Intaasina waa dardaar ka rabaa inaad xorowdaan mustaqbalka dalkana idinkaa leh. Dadka waaweyn waxay yidhaha waa dardaaran, taasaan idinkula dardaarmayaa. Mar labaad hambaliyo hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.